Doctor Cabdullaahi Saney, waayo asagaa dhahay wax allaale wixii loo baahan yahay degmadan, ammaanka alaabta aad keenaysaan ammaankeeda anaa sugaya. Waayahay, dictoorkii markuu saasna dhahay, alaabtii aan keenay, waayo dadkii jaaliyadda ku jireen qashqashaad weynana lagu sameeyey. Annaga ma damaanad qaadi karno, ma yeeli karno, ma idin ogolin, ma lagu soo dejinaya nala dhahay. Annaga deegaanka waxba haddaanan kulahayn, deegaanka naloo diidanya, deegaankeeni soo maahan. Haa, mar dambe wax uma aruurin. Wallaahi ayaan ku dhartay, lacag ugu yaraan 30,000 ku dhowaad ah masaakiin aan u qaybinay oo aan ugu talagalnay isbitaalkan. Shay walba u baahan yahay isbitaalkan iyo iskuulka dugsiga sare ayaa ugu talagalnay 30,000 ku dhowaad ah. Wallaahi aan ku dhartay. Mas-uuliyiintii hadday nagu soo jeesteen, ahlan wasahlan aan dhahnay. Annaga ma ahaa waxaan sadaqa ma loo aruurin ahaa, aan sadaqayno. Marka dad curyaamin ah, dad indhoolayaal ah, dad weelaawayaal ah, dad maaragtay deegaanka degan saas kow iyo anti ciidan ahoo maaragtay qori qaadaysa oo dhaawacantay, intaas ayaan gelinaynaan dhahnay. Waayahay, kasoo gudub. Marka isbitaalkan annagiyoo shacib ahoo saas isu soo xilqaanay ayaa waxaas qabanay. Shaqaalaad tihiin, deegaankaad u dhalateen, degmadiinaad joogtaan, dadkiinaad ku dhex jirtaan. Warqad yar ma qori kartaan miya? Wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed ayaad u qorteen, waxba waa jawaabaa laga waayeyba. War oxygen maxaa ka qadar yar? Ilahay idinku dhaarshay. Motor intaas la egaan keennay, shaybaare intaas tiradoodii ah ayaan keennay, sariire intaas ah ayaan keennay, baalgaleenu ahaa isbitaalka. Maxaa ka qadar yar oxygen? Meeqa qofaa oxygen la'aan u dhimatay degmada Diinsoor gudaheedii? Ma codsan kartaan miya? Dowlad ma lahan, xukuumad ma lahan. War waa la kee mar horaa la keeni lahaa, laakiin qof codsadaa loo baahan yahay. Nimaan hadlin habartiis wax ma siisaa layidhi. Dadka reer Diinsoor oo dhan may maaragtay qori lahaayeen horta codsigaas? Maya. Dadka mas-uuliyiinta dhanka caafimaadka qaabilsan, hay-adda caafimaadka adduunka u shaqeeyo, caafimaadka degmada Diinsoor ha haysto, maaragtay cisbitaalka agaasime ha ahaado, adiga dhanka caafimaadka. Idinkaa laydinka rabay, waad gabteen hawshiini. Runtaa wanaagsane. Hadda wax kabkab ah oo micno aan lahayn oo maaragtay gadaalka riic ah oo maaragtay hadday rabta hataa si ay noqonaysa, waxaas dadka maaragtay laguma saciyo. War codsada. Intaas qalab ah annaga jeebkeenaan ka bixinayn soo gadanay. Idinka reer Diinsoor haddaad tihiin, hataa dukaamada intaad dadka oo ka dhex shaqaysanayo degmada, dukaamada intaad dhex gashaan ayaa maaragtay 20 20, 10 10 intaad iska qaadaan ayaad soo gadan kartaan. Run haddaa rabtaan, laakiin ma rabtaan idinka. Kan jiranoo jeebkiis wax ku jira diyaaraduu raacaya, Muqdisho isu soo daaweynaya. Kan masaakiinta yaa u maqan marka? War annaga waxa qalabkaas iyo waxaas maba ku talagali lahayn. Wallaahi kuwa masaakiinta ah ayaan u danaynaynaa, maogiye cid wax haysata. Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay, maba la rabnaba. Hal habeen ha dhamaadaan ama haysdaaweeyaan, iyay u taallaa. Laakiin annaga masaakiintaan oo daran, kuwa diyaaradna aan raaci karin, transportationka maarata ilaa iyo Muqdishona aan heli karin, oo dhakhtarka marka la qaabilayo lacag u baahan yahay, lacagaad dhiibaysaa. Lacag marka dhakhtarka marka ku qaabilo shaybaaruu kuu diraya, hala soo baaruu leeyahay, lacag uma heli karo qofka. Haye, degmada Diinsooru ku nool yahay. Haye, ganacsi kuma jiro, wax uu haysta ma laha. Ka waranba marka kaas waay kana aan u danaynayna Oo danta aan ku hadlayn oo qaylinayna kaasoo ay ma ogiye, kan diyaaradda iska bixin kara tusfi weligiisaba maarata ha jiranaado, asaa isdaaweynaya kaas, cidna uma baahno. Marka kan masaakiinka ah adoo ugu talagalaysa magaaladoo dhanaaba anficaysaaba, kan wax haysta iyo kan aan waxba haysan ayaaba daawadaas anficaysaa. Shaybaar haddii la keeno, oxygenkan haddii la keeno, oxygena la keenay. Cawadaan usoo hoyday aniga degmada Diinsoor, deegaankan kusoo jeeda, naqaskaa igu dhegayba, waa la isoo qaadaya, waa laga keenaya, waa laigu xiraya. Go hadda misaal ahaan degmada Diinsooraan joogta, naagaa foolanaysa, ambalaas ma la kicinaya lalahay, darawalba ma lahanba, shidaal ma loo heli karaa lalahay. Hay, waa iska taallaa, haye, darbaalaa saaran, maxay taray keenitaankeedii iyadoo dhexda Al-Shabaab kala wareegtay ahayd? Keenitaankeedii maxaa laga faa'iiday? Emergency qof ah oo maaragtay naqas ku dhegay ama naag fool ah ayaa loogu talagalay in lagu soo qaado. Aye, aawe aaway marka meeshii loogu shaqayn lahaa? War dowlad ma jirto, saas ma ahan. Dowladdii maya, ma soo gaarin ka badan maad sheegi maya. Isbitaalkaad haysataa adiga, anigaan imid, Zakariyaa yimid, Cabdalla Ibraahimaa yimid, Ibraahim Axmed Nuuraa yimid, Sulaymaan Cali Xasanaa yimid, Ibraahim Caliyaa yimid, Cali Xaaji Abuukaraa yimid. Intaynaba lacag naga qaad adiga, laakiin noogu danee. Markaas qof free lagu daaweynayo ma jira? May. Isbitaalka inta tagaysaa iska yar, waayo shaybaarka wuxuu yaalaa maaragtay farmashiga. Qofka haddii la baarayo xaggaa la geysanayaa. Isbitaalka lafihiisa muxuu soo kordhinaya marka? Dhakhtarka isbitaalka jooga yaa u dalbayaa horta oxygen? Qofkii lagu daaweyn lahaa farmasiga lagu daaweynayaa. Waxaas looma baahno. Marka maamulka ayaa arrinkaas maaragtay wax ka qaban karaa, runta marka loo baxo. Waayo farmasiga ninka jooga shan ayaan dhexdaas ambalaasta marka la keenayay meeqa kartoon oo daawo ahaa la keenay? Yaa loo keenay? Eeyaha dadka looma keenin miya? Aniga qof hadduu iga xanuunsan farmasigaa la aadayaa. Wixii isbitaalka loo aadi lahaa oo dhanba maarata anaa ku ahay uu leeyahay. Marka jeebkale gacanta geli. Marka walaalayaal, isbitaalka in la nooleeya haddii loo baahan yahay, dadka caafimaadka qaabilsan ha kacaan, hala xisaabtamaan wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, hala xisaabtamaan. Haddii wax keeni weyso wasaaradda federaalka loo gudbo. Ambalaasada la keenay Koonfur Galbeed maa keentay? Gumow garen ambalaastan hadduu arki lahaa, wallaahi aan ku dhaartay, asaab khalkhal ku jira mooge, mar horu la wareegi lahaa. Waayo imisa ambalaas oo loo soo ogolaaday oo maarata isaga la wareegay, imisa cabdibila ah. Fiiri, qofka haddii dhaawacma hataa gaardameeraa lagu soo qaaday. Ilaahay wejigiisaan ku dhartay. Askartaa la weydiiyey degmada Diinsoor joogaan, ambalaas may haystaan? Kow, baabuur meel heblaya maaragtay Al-Shabaab meel hebel soo gashay, baabuur 50, 20 qof, 30 qof qaadaya ma haystaan ciidamada? Maya, ma haystaan, weligoodba looma keeninba. Marka nimaan hadlin habartiis wax ma siiso. Idinka haddaanan hadlin, wallaahi waxba ma idin imaanayaan. Ciidan hayso, cisbitaal joog, caafimaad qaabilsanaaw, habarkuley ahaaw, umuliso ahaaw, dalabaadka ay ku xiran yahay. Wax lagu diiday ma laha, wax aad weysan tahay ma laha. Laakiin adiga busta haddaad isa saartid oo aad seexato, animaa kusoo kicinaa intaan ku imaado, ka kacmaan ku dhahaa? Maya.
Cid ku dhehaysa kan Baydhaba joog ma maarata kusoo kicinaya? Maya, shacabkaagi adaa ku seexday, adaa dhameeya, adaa ugu talagalay. War hadda jiraa ku jirta magaalada. Annadaafatu nisfu liimaani iyo rasuulka. War degmada gudaheedii faydhoor wax la yidhaha ma jiraa? Xoolaha kawaanka la saaraya qof jakin garaynaya ma jiraa? Neefka habeennimo inta lasoo hado, habeennimo la gowraca ayaa maarata habeennimo ayaa kawaan la saaraya. Hadduu jiran yahay jiradaas aniga ma ka badbaadaya? Maya. Dad aan kawaanka waxba ka gadanina jiraan, wallaahi aan ku dhaartay, oo degmada Diinsoorna joogaan, waayo maba isku aaminaynay dheheen. Xasan Samaan oo kale, wasaaradda caafimaad, xanaanada xoolaha, dadkii awal joogay Xasan Samaanaan ka aqaana ani. Hadda Baydhabuu joogaa, shaqaa lagaa rabaa kaali lama dhihin. Ma iska imaanaa marka isaga? Isqor bilaaliis ahaan muu imaanaa? Xirfad waa yaqaanaa, waa la ogyahay, macruuf waa laga yaqaanaa. Baydhabuu joogaa. Aye. Marka waxaa loo baahan yahay deegaanka dadkiisa ayaa maaragtay kor u qaadi karaa, deegaanka dadkiisa ayaa maaragtay heer sare gaarsiin karaa. Waa qof gundanaa loo gargaaraa. Boqolkii markay ugu yar tahay 50 dibadahaasaan joognaa, 50%. Wax aad soo shirtagteen oo maaragtay soo qalqaaliseen oo odayaal maaragtay isku soo afgarteen oo nolola yimid oo maaragtay nalagu waayo ma jiraa? Wax walba, nooc walba ha ahaada, dhan waxbarasho ha ahaada, dhan caafimaad ha ahaado, dhan amni ha ahaado, dhan walba. Hataa ciidamadan daraawiishta xuquuq bay qaataan, may mushaharkoodii qalqaala la'aanay u baaba'een. Maraa isku daynay, maamulkaa la wareegi rabtaan anaa la dhahay, maamulka degmadaa la wareegi rabtaan. Wallaahi wa rabbulkacba been ma idin sheegay. Waa kan Saleebaan Cali Xasan, ninkan ayaa igula jiray, maamulkaa la wareegi rabtaan anaa la dhahay. War dhalinyarada la dhiirigelinaha u samayno, may maamulkaa la wareegi rabtaan. Marka walaalayaal, hurdaan ku jirnaayo, hurdada asxaabulkahfi oo kale ayaan u hurdoynaa. Deegaankan dadka kusoo jeeda fiiri, hadda Buur Hakaba degmo annagoo kale ah waay. War dugsi sare iska dhaafay, jaamacaday dhisteen. Samada maa ugu soo degtay jaamacaddaas? Samada maa maaragtay laga keenay? May, dadkeeday ka shaqeeyeen. Waajid isbitaalka yaalla Soomaali bay Koonfur Galbeed oo dhan ma yaallo. Dadkeeday isku tashteen. Run baa la rabaa marka deegaanka in la hormariya haddii la rabo, soo kaca idinka, anaa garbihiina annaha. War Ilaahayow ha nalagu soo qoro haddii bishii 500 hataa nalagu soo qoro. Nafteeni iyo ilmaheeni iyo xaasaskeeni waxay u baahan yihiin aan ka reebaynaa. Laakiin adigiioo degmada Diinsoor deganeed oo ganacsi ah ku jirto, dhaqaala haysata, ayaa rabtaa shilin inaadan ku darsan isbitaalkaas in lagu daaweyn waa rabtaa. Isbitaalkan shilin inaad ku darsato ma rabto. $1000 cunugaagii ama xaaskaagii xanuunsan oo Xamar loo qaadayana $1000 ka kharash garaynaysaa. Ma ahan dukaankaagii waay, deegaankaagii intaad wax. War Al-Shabaabaa telefoon kusoo 500 soo dhiibaa lagu dhahaya, waa diray. Marka insha Allah wanaagga aan iskaashano. War adi qabiil walba ahaw, jini ahaw, deegaanka adiga aad degan tahay deegaanaa wada dhashay moog, dad ma wada dhalan baa layidhi.
War cawada degmada Diinsor haddii lasoo weeraro, weerarkaas qabiil keliya lagu beegsanayo baa jira? May. Reer Diinsor oo dhan waa u dhan tihiin meel alla meeshii lagu soo gala. Okay, marka annaga aan iskaalmaysanno, qabiil walba ahaw, deegaan walba, meel walba joog, dal joog ama dibad joog, aan iskaalmaysano insha Allah. Taasaan leeyahay. Diyaaradda jaadka maanta idin soo bilaabatay oo guriyaan leeyahay horta markii koowaad. Teedii kale waxaan dhihi lahaa, diyaaradda jaadka inay soo bilaabatay Al-Shabaab hata lafteedii way ogyihiin, dhankoodii ayaa maaragtay aniga wararka iga soo gaaray. Tuulooyinka ay iga xukumayaan oo ehelkeena degan ayaa akhbaarta iga soo gaartay. Walaalayaal, marka fowjignaada, jaadka keliya, marqaanka keliya ayaan la dayn. Shacbigan degmada Diinsor, daraawiish ahaw mise military ahaw, boolis maba joogaba, afar qofaa joogta. Nabad sugidna ninkoo Cabdalla Faarax la yidhaahaa hadda loo soo magacaabay alalahay. Ninaa awal joogay mushaar ma qaadan jirinba, kana in mushaar la siinaya in kale maba ogin, iyo in ciidan loo samaynaya in kale ma ogin. Asluubna warkeed haba sheeginba. War ma loogu talagelinaya idin dhahay degmadan in laga kala guuro, sida Dajuuma iyo Sablaal iyo Kurtunwaarey oo kale dad loo in loogu beera ayuu ugu talagalay maamulkii mooryaanta ahaayo maaragtay fircoonkii oo joogay maaragtay Koonfur Galbeed Gumow Gareed. Insha Allah hurdada aan ka kaano insha Allahu. Muhiimadda waxay tahay, war annaga haddaan dhaqaaqno deegaankeenii wax waan qabsan karnaa. War adiga guddoomiye ma tahay? Adiga ganacsi ma ku jirtaa? Aniga bannaanka ma joogaa? Koo kaloo askari ah ma jira? War fiiri, cirbid aruurtay masaar waay. Dadka Soomaaliya joogaan toban toban doolara hataa iska qaadeen misaal ahaan. Annaga boqol boqolaa bishiina laga qaaday, idinkan toban tobanaa iska qaadeen. Annagan dhibaato nooma imaanaysa, idinkan dhibaato idinkuma ahan. Dadka dukaaleyda ah 30 30, 40 40, 50, sida dukaamada ay u kala wen yihiin looga qaaday, dhib ma ahan. Deegaankan waa dhismayaa. Askartan hadda waxay dhunjaan markay waayaan Al-Shabaab ay u goosanayaan lafteedaba maaragtay. Askarta wallaahi way xasilayaan, way joogayaan, waayo waxay dhunjiyaan malaha, jini may u raran yihiin. War adiga habeen iyo maalin qoriga kugu rarnaado, waxaad cuntana ma haysid, naagaad qabtaa, ilmaad qabtaa, waa mushaar ma qaad. Dowladda Koonfur Galbeed wax kuma siisid, dowladda federaalkana wax kuma haysid, deegaankan waxba kuma haysid. Marka seen u shaqaynaya marka ani ilaa caqligaa loo baahan yahay. Marka dadkeeni aan dayactirno horay.